Dad badanaa xidhan ilaa maantay argada lambar 4 ilaa 30 qofoodaa laga xidhay oo bannaanbaxaysay oo xornimadooda inay ku hadlaan ku bannaanbaxayeen. Shalay waxuu lahay ninaan war u adkaysan karin muxuu u adkaysan karaa? Hadda asiga war u adkaysa la'yah. Asiga tuuganimada iyo waxa uu sameeyey, dhaqanxumada uu sameeyey, weligeed madaxweyne sameeye lama arag. Weli lama arag, lama maqal madaxweyne dhaqanxumada uu sameeye.
Madaxweynaha tuuge ma qabta adiga?
Madaxweyne inuu tuug yahay laba isle. Anuguba xadiyey, anuguba ciidanka dowladda igu dhacaba.
See ku dhigi kartaa?
42 sano waxaan shaqayhayay waa rarteen.
Haa. Intee ku rarteen?
Waxay ka rarteen xarunta la yidhaahdo meesha la dhihi jiray adaa ka ur badan, shirkadda adaa ka MM Company la dhihi jiray. Intaasoo sanan shaqay jiray, way dhaceen, way rarteen.
Madaxweynaha si gaara ugu tuhmaysaa miya?
Ma qoyskiisa Qamar Cali Cumar iyo ninkii la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale si cad ay asagoo ka dambeeya way rarteen, haa, waanay dhoofsadeen.
Maxaa ummad
Waa lacagta oo dadka lagula dagaalamay ka mid tahay. 42 sano waxaan shaqayhayay saasay ku dhaceen, haa.
2027 ayaa.
Maya, waxa waaye madaxtooyada xaaraan uu ku dhex joogaa, waqtigiisa waa dhammaaday. Waa isbaaran inay u taalla kama bedelne. Isbaaradii Ismaancaato ex control u tiila iyo tii Muuse Suudi Madiina u tiila waxba kama bedelne.
Baaqa ujeedinays maxaa ugu?
Waxaan leeyahay dhiigga jooji iyo shacabka aad leeyahee. Xala maahan habeen horo naagaa laamiga inta lasoo qabta dad lasoo aruushiyey ka mid ahayd, laamiga dhexdiisay ku dhashay, cunugii waa ka dhintay, dadkii waa isbaaraystay, dhibaatada aan la arag oon la maqlo wadaa. Sidaas darteed shacabku si wada jira, qabiilnimo iyo waxaas intay iska dhaafaan, shacabka magaalada Muqdisho jooga si dhammaystiran ha soo baxaano, tuuggana ha iska qabtaano.
Aad mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Arrin foolxun baa dhacday. Marka koowaad horta Xasan Tuug waa magaciisa rasmigaa wey. Magaca xun haddii lagu nisbeeyo weligaa ma soo waaqsanaysid. Madaxweyne dhan oo dal madaxweyne ka soo noqday oo magaciisii shacabkiisii ay u bixiyeen Tuug, maxaa ka xun? Waxaan rabaa dadka inaan baro marka. Dadka inaan baro tuugadu laba nooc weeye: tuuga isbishaalaysti iyo tuuga ayuuranti weeye. Tuug isbishaalaysti waxaa la yidhaahdaa waa tuugga mataqaanaa bangiyada iyo meelaha waaweyn oo nacfiga ku jira iyo dee shirkadaha xawaaladaha iyo adugu hantida waaweyn dhaca. Tuug ayuuranti masaasada ilmaha masaasadooda waa midka aan dhaafin, waxaa ku jira fuuqsadaha. Tuug ayuuranti baa la yidhaahdaa oo islaanta digsiga habeenkii martaqaanaa ilmaha intay casho u karsato xoogaa yarkoo leelada iyo waxay dhaa subax ilmaha markay intiisa dugsiga iyo iskuulka iyo aadin ha ku habuun tirtay quraacda ma sugi karaan. Naagta gaarida habeenkii ilmaha marka rabaan subaxii inay iskuul iyo dugsi iyo aadaan, ilmaha waxbarashada u aada, waxa ay samaysaa laba waxyaabood bay naagta gaarida u samaysaa. Habeenkii cashada ay kariso qayb bay u dhigtaayoo meel ugu habaysaayo oo fresh ahoo subaxii bay aroorta hore siisaa, ama intay 10-ka saac kacday hawsheeda u dubtaa, canjaradeeda iyo barnaamijkeedii waxay u diyaarisaa. Marka tuug ayuurantigu waa ilmaha cashadaas loo dhigay iyo waxyaalaha noocaas ah mataqaanaa hunguriyeeya. Xasan horta waa noocaas weeye. Habka carruurta muxuu odagaa hadda mataqaanaa hargo 42 sano aan tabcaya, hargo waa hargo buu dhacay bi hargo 42 sano aan tabcayay buu qaatay bi. Waa tuug ayuuranti weeye. Waayahay, magaca xun haddana shacabkii Soomaaliyeed oo Muqdisho joogay dhammaan meel kastoo jooga, laakiin kuwii shacabka Soomaaliyeed oo bannaan baxayay Xasan Tuug, Xasan Tuug, waxay gubahayaan oo holac ku shidahayaan oo waxaynaya waa sawirkiisii. Ilaahayow magac xun annagoo saaka dalka Soomaaliya ilaahow intaa saaka madaxweyne ka noqdo oo xilka qabto oo xilbo waa isku leelaaya xilka ugu sarreeya intaa dalka saaka ka qabto, ilaahayow aana foolxumo iyo ceeb kaga tegin. Ilaahayow saaka shacabka iyagoo tuug igu haya aana ka tegin. Ninka waxaa samaynaya marka baashu waa iskala gurta baashu. Marka abtirsiyay leedaha baashu, ninba meel ku abtirsay. Xasan Tuug buu ku abtirsaday, Farmaajo wuxuu ku abtirsaday Xabiibi Malaayiin. Marka ceebta iyo foolxumada wuxuu yidhi ma 2027 markaas waxba kama jiraanba, xaaraan buu ku dhex fadhiyaa filada. Asagaa oran jiray bi ninaan waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo Nimaan war sugin waran ma sugo. War nimaan sugin waran ma sugo. Hadda wuxuu oran jiray nin bannaanbax u adkaysan waayey markuu bannaanka joogo, dibad joogga ahaa, bannaanbax nin u adkaysan waayey muxuu qabanaya, muxuu qabanaya, muxuu qabanaya buu oran jiray Xasan Tuug. Hadda asagaa tabtiisa tabtiya nin bannaanbax carruurta habkanaga noo daa, war habkanaga noo daa, war habka ha naga fuuqsan, war ilmaha yarka habkooda u daa, nin u adkaysan waayey ayaa dad ku hadlahaya, miyaa wax kale u adkaysan karo? Saaka madaxnimo isku soo sharixi karo noqon kara? Mudaxileedku waa kaa dhammaaday, tuug baad tahay, meesha sharci daraad ku fadhidaa. Anaa hadda kuu sheegini, tuug, tuug, tuugna waa tuug, afmiishaarna waa tuug, waa kanoo kale waa tuug. Intuu waxaa la yaaba Garguurta intuu fadhiisto oo qodbay wuxuu ku leeyahay hadda waxa weeye horumarka maaragtay aan samaynay, waxa weeye kii shalay meeshaan taagnaa wakaasa annagu qof iyo cod baan dalka gaarsiinin, aan dastuuraa bedela. Waa tuug, shaqada tuugga weeye. Dastuurkaa bedeshay, waxa aad bedeshay, dad buu ka hor qodbaynayaayo, ka hor sheekaynayaayo, waxaa ka dhegaysanaya, us cabinaayo. Waa waxa dee wax magarato weeye waxa uu ka hor qodbaynaya. Markaas qof caqli leh oo wax garanaya Xasan ma hor fadhiisto. Kuwii xitaa asaga xisbigiisa iyo shaqadiisa iyo kamid ahaa, ama wasiirra ha ahaadeen ama xildhibaana ha ahaadeen ama mataqaana xisbiga ka mid aha ahaadeen, waa ka cararay. Wixii damiir laa waa iskaga tegay, waa ka dhexbaxeen. Wuxuu wataa fiqi oo dee mataqaanaa dee fuusta gobolaha oo baasha mataqaanaa wax buufisa maaragt, buuf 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 buuf, markaa buufiso somaad arag, wixii lagu buufiyo baa ku jira. Markii hadhow la neefiyana wixii baa laga neefinaya. Waa nooca fiqi oo noocaas ah baa Xasan ku haray. Cid kale oo dimiir la saaka kuma haray, ebir waa ka kala yaacay. Banaanbaxay mideeda kale, banaanbixii 4ta bisha qorshaysnaa shacabku waa sugi la'yihiin. Shacabka Muqdisho jooga waa sugi la'yihiin. Walle shacabku waa kacsan yihiin, shacabku aad bay u kacsan yihiin. Xawaarahoodu wuxuu marayaa 5500 oo digrii bay kacsan yihiin. Waxa ay sugi la'yihiin oo ay ka dhur sugi la'yihiin inta la gaaraya 4ta bisha, waa ka dhur sugi la'yihiin. Saasay u butaacaya: war ma sugi karnooy, war soo baxooy, war soo kacooy, war kaalayooy. Way ku saasay u butaacahayaan, butaaco. Wakaa odagaas wixii 42 sano hargihii aan tabcahayay buu yidhi, waa cadeen, waa qaateen. Ilaahayow, Ilaahayow, kaasaa ka madaxweynaha nooga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, dadku mar bay khaldameen. Ilaahayow, Ilaahayow, mar bay khaldameen. Qof kasta oo Xasan ku khaldamay macnaha siyaasad ahaan iyo mataqaanaa dee in aysan waxba wadi karinba dadka qaarkiis oo safaasha shuqulba kulahaa. Ilaahayba uma barakaynba madaxda Soomaaliya. Dadaan Rabbi u barakayn baa jira. Waxaan dad baa Ilaahay u barakeeyey, dad baa Ilaahay ku qurxiyaa, dad baa Ilaahay mataqaanaa wanaagooda iyo codkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda meel iska yaalla. Marka saakay Xasan Tuug waa nin Hawiye ah, Farmaajona waa nin Daarooda. Farmaajo waa teeramkii ka horreeyey asaga hadda kursiga ka dhammaaday, kii ka horreeyey waa madaxweynihii ka horreeyey. Shacabka Muqdisho waxa ay dareemayeen waa garanayaan: nabad, barwaaqo, shaqo, lacag, adduun, wax saas wax isku daba daadanaya. Maantana waxa ay qaatir bilaahi kala taagan yihiin habka carruurtoodii hargii. Waana ku hayb, waa nin ku hayb ah. Saaka hadda la dhihi maayo, mogtahay, waa nin Daarooda meelahaasu ka yimid oo Daaroodnimu noo necib yahayo, saasee ma dhahaya. Waa nin ku hayb ah, waa in adeerkood. Marka waxyaala fara badanna waa jiraan oon hadda sheegayn, laakiin haddaan sheego dadku kala cararayaan. Waayahay, marka horta ceebtaasi foolxumadaas baa socota. Dadkuna marka waa kacsan yihiin hadda oo waa diyaarsan yihiin oo waxay u diyaarsan yihiin inay qabtaan mudaharaadka dhan ah Garguurta iyo tuuganimadiisa. Waxa ay mar walba ku hadaaqayaan, ku hadlayaan inay diyaar yihiin, inaysan rabin Garguurta, inay soo afjaraan ay doonayaan gul iyo gobonnimo, hargaxade masaasat ilmo ka shubte, waxaasna waa ku hadaaqayaan. Hooyada umusha bannaanka ku dhasha ilmuhu kaga meyday, Xasan Garguurte, Xasan Tuug, Xasan Xaraash, Xasan Burburiye, Xasan balaayo, ilaa uu magac baasan noo bixin, magac baas bay u baxshay Xasan Tuug.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Barnaamijka share garay, nacala idinku luwaa intaa share garaysaan oo meel fog gaarsiisaan. Xasan daaqadaha uga rida, asagaaba dhakafaarin hargaxade masaasad xade maxaa wax allaalay iyo wixii mataqaanaa dee tuug specialist maa tuug ayuuranti waa ayuuranti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.